Gelaya dadkina insha Allah waa la soo qaban doonaa, waana la keeni doonaa. Marka falanqada yaa laga leexan, falanqadu sida ay tahay u sheega. Kingusaairow waa ku salaamaya. Wax la helana ma jiraan. Maamadan rakaabtaa lagu hayaa garaweyna, maamadiisu u soo cararay, ciyaalkeedii iyo hooyadeedna way la soo cararay. Waa run, gabadhan waxa loo afduubto wax kale maaha, waa aarsi kufsi. Hadalku waa intaa, qofka bumbuunida isaga u taallaa.
Kinsubeero ma hadla walaa.
Anaa kaa horeeya gabadha.
Sida heena waa ku xigtaa walaala mudii gala. Gabadha saa hadashay way saarneed maanta oranay. Sida inaan qof walba waa la siinaya, qofka markuu hadlaya community ka hadla. Asxaabay, qofkan ku hadlaya community kusoo qora. Qofku wuxuu sheegaya run iyo been iyo waxaas uu ku qori karaa. Sida community low kasoo muuqda meesha landhadheel baatiin. Sida inaad rasime.
U garaaca, u garaaca Kinsubeer, meesha u garaaca Kinsubeer. Horta waa ku salaamaya, gaar ahaan adigu, dhammaan dadka saaranna waa salaamay. Bacda salaam, horta dadku ma tubraac bay wadaan iyagoo aan waxbaba ogeyn? Horta gabadha ilmahan dhashay hooyadu waa gabar Dhulbahantaa. Anu waxaan ahay gabar Dhulbahantaa. Waxaad ogeen iyo hadda wiilka wuxuu yidhi
Maxay qabiilkeeda ugu weyn kartaa u tiri gabadha Ismail Maxamuud baa ahaa inaad beentu sheegtay.
Maya, waa Naani Axmed gabadhu ay dhegeyso.
Landheer landheer sida inaad.
Gabadhan yar shalay habeen hore dee kolay qurbaha jooga, laakiin habeen hore maqaaribtii bay muxuu ahaaye gabadha la keen. Gabadha yar waad ogtahay iidaa iska jira, waxay u aaday eedadeed.
Midda kale la weysto yaa qofka community ha ka hadlo, qofka fikradiisa way naga duwanaan kartaa. Qofka markuu hadlayo community-ga ha ka hadlo inaad inta hoos joogto been runaha soo qoro.
Inanta yar Kinsubeero shaqa ku jira walaal, aan kuu bobsiyo. Kinsubeero, gabadha yar cid ma xadin. Hooyadu horta muxuu ahay ka dhaaf bay bixinaysaa. Waxaan u rajaynayaa horta ilmahaaga markaad banaankaa keentid ina waxbaba kuu qarsooneen. Gabadha horta waxba uma qarsoona, yayna muxuu ahaa marba muxuu ahaa baab ay gelin, marba wax u socon waaye hooyadu yaysa gelin. Waxa weeyaan gabadhan yari eedadeed bay u tagtay. Eedadeed hadday u tagtayna waa iska idiido oo hablaha yarar bay muxuu ahaa iska raacday. Kadibna eedadu Facebook ma laha oo TikTok ma laha oo waxba ma laha. Gabadha yareed waxaa laga soo kaxeeyey adduunkii markay dee sidaa u dhooqayso hooyadii oy tiri uu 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 ayaa gabadha yareed waxaa laga soo kaxeeyey guriga eedadeed. Haddaba eeg, waxani wax la kufsadayna ma jiro, wax la taabtay ma jiro, kufsina ma jirina, lumis bay ahayd. Dadku hadalka siduu yahay ayaa loo yiraahdaa. Waxa weeyaan magaaladana horta wixii ka dhaca anoo halkaa jooga ayaa og. Kiisubeero, waxa weeyaan gabadhan yar cid taabatay male, cid kufsatay male, cid barbaleen ku haysa male, familka haystay male, jiri ka haysatay male. Hooyada uunbaa muxuu ahaa, qofku hadduu meedyaha ku cusub yahay waxay doonta afkeeda wuu duuban yahay. Maanta ma inkari karto 12 hadal oo kadhaafay bixinaysaa. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu maaragtay iyadana soo hadeeyo. Gabadhaas waa gabadh Dhulbaanta, Majeerteen ma aha. Ilmaheeda iyadaa banaanka keentay, iyose dhihin muxuu ahaa ha laga qaado, waa khalada, ha lagu socdo. Sababtoo ah anigu ilmahayga banaanka haddaan keeno wixii la doono ha lagu sameeyo. Gabadhan hadda way joogtaa, muxuu ahaa iyadeed bay la joogtaa, dadkeedii bay la joogtaa, waxay u geysatay bay la wada joogaan. Waxay ay bixinaysaa gabadha dhashay. Marka waxaan u rajaynayaa hooyadu markay hooyo tahay sababay u keentay inta iyadana ku raaxaysanayso qurbaha u keenayso muxuu ahay wadanka iyadoon la joogin iyada iyo danigeeda wixii ku dhacay ilmahaas xitaa de iyadaa muxuu ahay kaabo ah. Maxay kala soo doontay TikTok walaa? Bal eeg, ilmaha wuu joogaa, waxna ma jiraan, xabad baan dhicin, dhibaataan dhicin, anaa laaskala hadla, anaa habeeniya maalin khadka ku jira, borobaleen ka jira, haba yaraatee laasanad ma jirto. Waxaan usoo gudbaya gabadhii la kufsaday. Gabadha waa la kufsado, raggiina waa la hayaa, waa gabadhii hore, laakiin yaan la isku qaldin. Ninkan hadda ma yaqaana ilmaha, wuxuu ku sheegay Naali Axmed dad buu saa u dhex gala. Walaal, wax qalada in lagu hadla ma aha Kinsubeero. Dadka haddayna u dhalan gobolka ose waxba u ogeen inay muxuu ahaa sidaa u xulaan macal hooyada way khaldantaa. Hooyadu ka dhaaf badan bay bixinaysaa. Hadday dumar xitaa isdagaaleen walaalo, waxaa fiican dumarkii waa hooyo, waa anigoo kale, ma aha ilmo yar oo laaskii joogay intay kaxaystaan ay yidhaahdaan jiri kaxayso, taaday ka go'an tahay hedhow. Niyo afka aad ku hadlaysaan iska hubiya.
Anu waa iga talo. Hooyaduna deganaansho dhanba ma laha. Ama ha tagta Garow, haddana foostay soo riixday, ilmahaygii baan kala cabsanayaa, adduun baa dhacay. Waxba ma dhicin, bele ma jirto. Anaa hadda la hadlay, anaa khadka uga baxay. Gabadhaasi waa gabar Dhulbahantaa, iyadaana barbalayn ka wadataa, iyadaana fistooyinka riixanaysa. Walaale, waxaan kuu sheegayaa ilmaha yar inay seef tahay oo guryahoodii joogto. Waana ka baxay.
Waa yahay, waa yahay, eenow sidaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaan.
Anigana hal Su'aal baan ii sheegaya marka. War aniga qolka fiiri, dhexdhex baan ka ahay, qof walba fikirkiisaa siinayaa. Aniga macnaha isheg wixii meesha ka dhacaana mar walba soo saara qolkayga. Eenow mudigal inaad qolkaana falanqada waa ogtahay, nabad way ka warqabtaa. Alla wixii dhaco aa qolkaas keenaa. Asxaabu kumatukulilo idigana soo qoro kumatiga markii la hadlayo, qofku wuxuu sheegaa run weeyaan, waa been, kulligii noo soo qora. Qofka rabo inuu soo qabso, waxa soo turto kiisoobi soo qaba, waa soo qabanaya, wax waa soo qaba, lacag maaha. Qolkan memberka inoo tabta, leef golkan inoo qarxiyo, landheryaal hore noo wada. Ana qolkan qofka fikirkiisa dhegeysanaya. Qofka hadduu kaa fikri duwan yahay waa gooni, fikradiisii inaad dhegeystaan jecla aniga. Waaya, sidaa herow.
Asalaamu calaykum. Mar kale waa idin salaamayaa akhyaarta sharafta leh. Horta niyow waxa weeye dadka inta badan inta ay ka dhawaajiyeen waa hadal xaqiiqa oo rune. Weliba ninka maaragtay gaas jibiye ay ugu qoran tahay intuu sheegay waa xaqiiq. Anigu waxaan ku dari lahaa, horta gabadha yar waxaa laga keenay qurbaha. Gabadhani waxay ku dhalatay dibadday ku dhalatay, maahan gabar ku dhalatay maaragtay wadankii. Meeshan waxaa loo keenay maaragtay in afka Soomaaliga iyo lagu baro iyo dhaqan celis. Gabar dhaqanka Soomaaliga iyo wax ka taqaana maaha. Hooyadeedna maaragtay waxaa loo colaadinayaa waa taageero ay Puntland ay taageerto. Waxaa jira maaragtay kalibyo ay dubtay hadda ka hor ay maaragtay ka hadashay. Gabar waxay ahayd markii horeba xarishka loo hayay ahayd. Waa lala beegsaday in gabadha yar laga afduubto. Haddana waxaad moodaa dee Dhulbahanta dhexdiisii baa is colaadinayo. Wax uu isku colaadinayana anigu garan maayo. Waxay ku habboonaan lahayd arrinkan kufsiga ee soo badanayo dhaqan lagu yaqiinay deegaanka ma aha, dadku inay ka waantoobaan waxyaabahan maaragtay social mediaha maaragtay laga sheegayo, inaan maaragtay la isugu colaadin, dhibaato inaan iyo dakana aan inaan la isku geysan. Marka de waa arrin fool xun weeye. Intaa weliba waxaa dheer, maanta oo maanta aan kula hadlayana gabar kaloo saddexaad baa ayadana maaragtay la kufsaday, oo weliba maaragtay u dhalatay beesha Fiqishini. Warkaasna waad ogaan doontaan, gadaal buu ka soo bixi doonaa. De meesha waxa weye way waalatay, waa meel waalatay wey. Wax booliisoo ka hadlaya male.
Intee gabadhii saddexaad lagu kufsaday?
Laascaano, Laascaana lagu kufsaday. Intee kaloo lagu kufsaday meesha? De waa ka daroo dibi dhal bay noqotay. Gabdhaha maanta ku sugan dhulkaas waxa weeye cabsi baa maaragtay la soo diristay. Anigu ma garanayo ma dad Muqdisho aaday oo fara badan baa jiray, ma dadkaas ama halkaa ka soo koobiyeeyey maaragtay koonfurta Soomaaliya, mise waxaa maaragtay usoo dhuuntay mooryaantii maaragtay koonfurta Soomaaliya? Dhaqankani ma aha dhaqan ay leeyihiin dadka deegaanka ma aha, laakiin waa wax lasoo minguuriyey wey. Marka dee foolxumo baa maanta meesha taallo. Guddoomiye kama hadal, taliye booliisa kama hadal, cid alla cid ka hadashay male. De waxa weeye waa raali baa laysaga yahay. Annaga unbaa meeshaan maaragtay isku xiijinayna mehe, dadkii loogu talagalay inay arrinkaa wax ka qabtaan waxa weeye maaragtay ayakii baa raali isaga ah. De marka Ilaahay unbaa u baryaynaa. Meeshaasi waa meel lagu jabay, waa meel lagu baaba'ay, waa meel aan maaragtay aan diin oolin, dhaqan oolin, xishood oolin. De waxa weeye dee anigu waxaan ku hadla garan maayo, afkii baa juuqda i gabay. Intaasaan maaragtay un baan ku koobayaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo nin weyn oo sada u hadlaya, weliba bareefad isgeliye, hooyadaadii saliga weyneed.
May Caaytida joojiya, caaytida joojiya. Fikirkiisu kaala gabadha hadda intaa tiri ka hadlay, inta gabadha ay tiri.
Kiisubeerow, qaraar baa haya.
Maya, muudii kale horta gabadha intaa tiri ka hadlay, gabadha hadda intay sheegtay, gabadha la kaxistay.
Orodo, oday weyn baa tahay.
Gabadha la kaxistay intaa tiri ka hadla, waa la muudii kale.
Ka bax, qaraar baa ku haya, Majeerteen dooni mayno.
Ani may maqlaysaa? Falaqadii yaa la wareejin.
Meel kale ku rogtayba meel kale.
Gabadhii wuxuu ka hadlay intii hadda ee tiri uu ka hadlay ninkaas.
Laaskii buu ka hadlay Kiisubeerow.
Aniga may maqlaysaa walaale?
Leeyahay male, waxa uu shaqo ku leeyahay
Walaale, de muud gala. Aye, ma waqti la waalin jiray maa la gaaray? Qof muud ka soo bixi jiray.
Marka Diidkeedan gaarin waayo.
Walaale, muud gala heerow. Nabada adina muud gal walaale, dhegeysta.
Gabadha hadda intee ka hadashay buu ka hadlay ninkaa. Gabadha hadda noo timi no dadka markaa soo qabtana muudki ma geli karaan miya? Walaal de muud gala heerow, bal adina muud gal. Inaad gabadha hadda soo qabsatay oo gabadhii dhashay horta intay tiru ninkaa nagala hadla. Hadda gabadha hadda soo gashay oo halkan soo qabsatay inta ee noo sheegtay buu ka hadlay ninkaas. Bal dey qofku wuxuu inuu fahmaa fiican. Hooyadii hadda soo qabsatay oo gabadheedii inta saarneed eryaashii ay ku hadashay ku hadlaasne, dee qofku fikirkiisna xor buu u yahay walaale, in lagu qabsado ma ahan, kumutigaa loogu qoraa. Laakiin hooyadaadii iyo dhilada ku dhashay waxaas waa ceeb. Meesha falanqaa saaran walaale.
Wuxuu yiri gabar muxuu ahaay fiqishinaya, muxuu ahaay lagu kubsaday Laascaanood, taas ma
De way dhici kadhaa anigoo gabadheed hadda fiir dhegeyso
Laascaanood hadda dhex taagan, annagoo qurbaa joognaa Laascaanood dhex taagana beenta iska daaya.
waaye muud ii gal hadaa qurba joogto walaal, Laascaano ma dhex taagna, qurbaa joogtaa ee muud ii gal.
Laascaanood telefoonka khadka igama baxo.
No, gabadha maxay noo daalinaysaa walaal? Muud ii gal. Laascaano hadaa joogto barxaddeeda igu qabo. Dhegeysta marka walaal, ninkaas hadalkiisa kumutiga qofku waa ugu qori kadhaa. Gabadha hooyadii halkan timi eryaashii ay ku hadasho horta ku hadlay. Okay, saddex kiis baa meeshan yaalla. Kiis waa gabdhihii hore la kufsaday oo dhibaatada loo geystay iyadoo taagan buu shilkan haddana gabadhan shilkeeda u dhacay. Saakan gabadh baa lagu xabadeeyey watee. Gabadhi markaa su-aaliga weydiiyey waa cabsanaya, tigid baa ii go'an ay tiri. Waa maqlaysi oo su-aalihii ay ka jawaab weyday. Bal fiiri, Ilaahay kugu dhaariyey. Marka inaa adeer meesha adoo qofka caayin aflagaadeen falanqada qofka waa ka hadli kartaa, laakiin hooyadaadii inaad dhadmaan ceeb wey. Falanqada meesha taal inaad qof walba haddii istaago. Gabadhaas idaa sheegtay nabadgelyo la'aan inay ilmaheeda oo la cararayso Puntland, inay meesha dhibaato ay ka jidho. Su-aalaha waa arkaysa aan weydiinayay. Ninka la yidhahda ii sheeg ina garshow ina adeer sas ma tiri mise ma dhihi? Ilaah kuu dhaariyey.
Way tiri, way tiri, way tiri, way tiri, way tiriyo, way tiriyo, way tiriyo. Gabadhaydii bay tiri, gabadhaydii waa la afduubtay. Weliba cod bayna maqashiisay, cod bayna maqashiisayoo cod baa nin u hanjabaya ku lahaa gabadhaaday ka go'an tahay, gabadhaaday ka go'an tahay. Wayna ma codkaana maxaa jeclaa inaad sii daysid? Codkaana maxaa jeclaa inaad dadka maqashiisid oo sii daysidoo gabadha yadaa tiri waa lii hanjabay oo rag baa lii hanjabay oo luuqaa lila jiraa oo gabadhaydaa la badbaadiyo oo gabadhayda waa laayahay oo laba casho maa seexan oo gabadhii halkay martay ma garanayo oo gabadhii waa la afduubtay oo gabadhii inaa la kufsaday baa laga yaabaa, inaa la dilay baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan ba yadaa laga hayaa. Cid wax kale nagu tiri anagu maa maqlin, meel maa ka maqlin. Hadday iyadu aaminsan tahay Waqooyi Bari maamulkeeda, maxaa jira bilays? Maxay bilayska ugu tegi weyday? Maxay xeriinka xeraalinta ugu codsi ugu dir weyday? Maxay meelaha CID-ga iyo u mari weyday iyo dowladda iyo maxkamadda iyo dowladda hoose u mari weyday? Maxaa social media keenay haddayna iyadu aaminsan tahay inay gabadheedii safe tahay? Hadday aaminsan tahay gabadheedii inay gacan safe ku jirto, iyadu maxayba u tegi weyday oo bilayska ugu tegi weyday? Meeshu miyayna bilays ka jirin? Miyayna dowlad ka jirin? Miyayna maxkamad ka jirin? Miyayna maamul ka jirin? Miyayna xildhibaana fadhiyin? Miyayna golaha dhexe iyo golaha sare iyo xukuumadda meesha miyayna ka jirin? Miyayna maamul aqloqoonsadayo buuxa miyuuna ahayn? Horta marka ugu horreysa ha amba maya. Hadday iyadu intaa aaminsaneen ee iyadu cabsi ku jirto, eena iyadu lafteedu lasoo rakaadeeteeyey oo iyadu lafteedu laga soo bashiyey oo iyadu lafteeda loo soo hanjabay, inay maanta anaga nagu timaado halkan tiraahdo anaga gabadhaydii waa safe, caddeynteydii baa laga rabaa, caddeynteydii baa laga rabaa. Shalay baa gawaari baa arkinay inantii la baadi doonayo, mikrofoonno lagu baadi doonayo gabadha Sabriina. Sabriina yaa arkay? Sabriina halkay gashay? Sabriina yaa war haya? Sabriina halkay martay? Gawaaridii maanta shalay Calaascaanood dhex wareegaysay, maanta haddaba gawaaridii lafteeda inay maanta imaadaan gabadhii waa la helay, inay dib u noqdaan oo gawaarida gabadhii waa la helay ka fariisa social media konseeba adiguna markaasa ka deshin kartaa. Laakiin intaasaa la helin, caddeenaa la haynin, waxbay la iman, wax runa la iman, buruuf wayna tusin, wax runa la iman, war ma hayno, buuq waa maqanay. Waar waxaas wax anagu qaadani karno maaha.
Suhaybowna soo hordhig hadalka, hadalkana soo hordhig aan falanqada.
Haa, waa ku soo dhigaya, u kaaday inaadeen.
Muudkala kumitiga qofka ugu qora, asxaab kumitiga ugu qora. Maxaa khaldan? Qofka muudka soo baxaya.
Waxaas waxaa anigu yeeli karno maaha, waxaa qaadani karnana maaha, waxaana cid laga yeeli karana maaha, waxaa lagu dadka lagu daawadana maaha. Dulmigana ma wanaagsano. Dulmiga yowm dulumaat bayaan yowm alqiyaama. Ilaahay baa yidhi kitaabka rasuulka sal alla alay slam muxuu yidhi? Man ra'aa minkum munkaran, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Gacantiisa waxa ku bedelo hadduu wax qalada arko gacantiisa. Fain lam yastatic baa la yidhi, fain lam yastatic fayuqayirhu bilisanih. Afkiisa waxa ku bedelo, afkiisa waxa ku bedelo yidhi bilisanih. Muxuu yidhi? Wain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan, wadalika adcafu liimaan. Qalbigiisa waa ku bedelo. Dulmiga anagu waa bedelinaa, dulmiga waa bedelinaa. Hablahana la kufsanayo, hablahana la afduubayo, hablahana xumaanta ku socoto, hablahana habeen iyo maalin la raadinayo, hablahana loo soo adeegsanayo, hablahana lala baxsanayo, hablahana la afduubayo, hablahana la dilayo, hablahana la xagjirdenayo, hablahana la rikaadeynayo. Waana udkacinaa, waana ka hadlinaa. Haddii ayn caddayntii la kaalaya, gabadhan waa la helay, gabadhii kale la kufsadayna laga hadlo oo loo doodo labadii hablihii intii oo maxkamaddu intay ku socoto aan la dilo raggaas. Raggaa intay yihiin, hadday lix yihiin iyo hadday 15 yihiin iyo hadday sagaal yihiin iyo hadday 10 yihiin iyo intay yihiinba, dulmi bay ku socdaana ala dilaa leeyahay. Dil bay ku xagtinin. Maxkamad hadday jirto, cadaalad hadday jirto, dowlad hadday jirto, maxkamad hadday jirto, belays hadduu jiro, haddayna Ilaahay laga baqayo yowmidiin, gabadha raggaas wax dilay, raggaa inantaa waaba la dilayba, waaba la dilayba inantaa. Raggaa loo dilo, gabadhana hala raadiyo halkay joogto. Ana soo anaga hor hooyadeed amba ayaydeed waa iminka xaaliyan xitaa seef ku jirin. Ala helo gabadhii, waa la helay, markaasaa falaqadu joojinaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Inaad asalaamu calaykum.
Intaaheen u kaadinaadeen intaaheen. Waar gabadhan, waar gabadhan way maqan tahay, gabadhan ala raadiyo halkay joogto. Waar gabadhan way maqan tahay. Dulmi ma wanaagsan, anaga dusheeda ay saaran tahay. Waar dulmiga dusheena ay saaran tahay ma qurux badna. Waar dulmiga joojiya ininku hablow, gabadha u dooda. Waar wixii Ilaahay garanaya gabadha u dooda. Waar gabadha waa yowmalqiyaama, waa la isweydiini doonaa. Waa biayi aalaa'in qutilat. Ilaahay baa yidhi: biayi aalaa'in qutilat. Yaa dilay? Yaa xaq wax ku yidhi? Waa la isweydiini doonaa. Maxaa loo aamusan yahay oo loo aamusan yahay? Afka laisku qabanayaa meeshan ma meel af laisku qabtaa? Dulmiga ma laisku daawanayaa? Xumaanta ma laisku daawanayaa? Xumaanta ma yar jeceshiin? Xumaanta waryaara ininka naga sharan tahay, waryaara ininka naga sharan tahay.